Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee ururka ardayda Maakhir ee dalka Uganda iyo weliba guddoomiyaha cusub ee ardadaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kampala. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa Uganda nooga soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warrama, Cabdinaasir Daacad.
Munaasabadan ujeedkeedu ahaa mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoonkii hore ee ururka ardayda Maakhir ee dalkan Uganda iyo sidoo kale guddoonka cusub ee ururkaasi, islamarkaasna lagu dhiirigelinayay arday Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaankaasi oo ka qalinjibisay heerarka kala duwan ee jaamacadaha ku yaala dalkani Uganda, ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimada dalkani, waxaana ka qayb galay aqoon-yahano, arday iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casumay xafladda. Maxamed Cabdi Khaliif iyo sidoo kale Aamine Xaamud oo ka mid ahaa ka qaybgalayaashii kulanka ayaa si isku mid a u ammaanay waxqabadkii hogaankii hore ee ururka Maakhir, sidoo kalena ugu baaqay ardayda qalinjibisay inay dib ugu celiyaan waxay ay barteen dalkoodii hooyo.
Waxaan sidoo kale u sheegayaa in, maxaan ku rahday, ardada halkan fadhida ee la rabo inay ku noqdaan gobolladii Maakhir iyo Soomaaliya oo dhanba, iyadoo aan ka gol leeyahay, waxaa jirta, maxaan ku rahday, gobollada hadda Soomaaliya inta ugu badan abaar ba'an baa ka jirta, taasi oo dhibaato badan ku haysa. Marka cidda aan doonayna inay abaartaas ka saarto amba ay ka qayb qaadato waa ardada reer Maakhir ee halkan gobolkooda, maxaan ku rahday, inay xoog, maxaan ku rahday, wax u bartaan, ay dib ugu noqdaan si ay waxay ugu barteen dib ugu celiyaan.
Guddoomiyaha hore reer Maakhir Maxamed Farxaan, mudane Maxamed, aad baad u mahadsan tahay xafladdan quruxda badan ee maanta aad noo soo qaban qaabisay iyo shaqadii aad u qabatay reer Maakhir. In badan waa ku xusi doonaa, in badan buwaagta reer Maakhir waa geli doontaa insha Allah. Waxaan ku leeyahay sagootin wanaagsan, hambalyana hawada waa kuu marinayaa. Waxaan soo dhawaynayaa ururka cusub aan ka mid ahay ee uu hogaaminayo mudane Jaamac Maxamed Jaamac. Waxaan leeyahay mudane Jaamac, waxaan rajaynayaa insha Allah inaad noqon doontid nin sida Maxamed Farxaan oo kale ah insha Allah, oo waddadii Maxamed Farxaan uu geeyey insha Allah inaad hore reer Maakhir uga sii qaadi doontid baan insha Allah rajayn doonaa, kuu rajaynaya insha Allah.
Cabdiraxmaan Siciid Xasan oo ka mid ahaa qalinjibiyaashii munaasabadan qaybta ka ahaa ayaa u mahadceliyay cid kastoo gacan ku soo siisay soo gaaritaanka heerkan ay maanta joogaan, kuwaasi ugu horreeyaan waalidiintooda.
Waxaan u mahad celinayaa Alle subxaana wa tacaala oo isugu keenkeenay madasha tan aadka iyo aadka u qurux badan. Bacdallaahi waxaan u mahad celinayaa guddida qabanqaabada oo xafladda tan aadka iyo aadka u qiimaha iyo quruxda badan soo abaabulay. Waxaana leeyahay Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan waalidiintii iyo dadkii ka dameeyey guushan aanu caawa gaarnay. Anigoo ku hadlaya magaca ardayda qalinjabinta, waxaan leeyahay waalidka Ilaahay idinku anfaco.
Gudoomiyihii hore ee ururka ardayda Maakhir Maxamed Farxaan ayaa khudbaduu ka jeediyey munaasabadda ugu horreyn ugu mahadceliyey xubnihii la soo shaqeeyey, sidoo kale guddigii soo qabanqaabiya xafladdan, waxaana sidoo kale ugu baaqay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan inay ka midha dhaliyaan hadafkii halkan ay u yimaadeen.
Ururka reer Maakhir ee caawa sanadkiisii cusub insha Allah, waxaan leeyahay hambalyo, midnimo ayaan u rajayn doonaa ururka soo socda, isku duubnaan, kala dambayn iyo hoggaan wanaagsan. Annagu ururka iyagii hore haddaanu caawa halkan joogno gabagabaanu taagannahay. Marka xafladda laga dareero waxa weeyaan shacab baanu noqonaynaa, laakiin waxaan leenahay midnimada reer Maakhir, midnimada ummadda Soomaaliyeed, midnimada Kambaalo Soomaaliya oo dhan ay ku joogto in la ilaaliyo waa muqadis. Mid kale inaan ilaawin, dalka waxaynu u joognaa waxbarasho. Runtii waxaan oran lahaa dhammaan dhallinyarta meesha tan fadhida iyo inta maqanba, waxbarashada aynu u joogno inaynu ka mara dhalinno.
Jaamac Maxamed Xasan, gudoomiyaha cusub ee ururka ardayda Maakhir ee dalkan Uganda, ayaa dhankiisa kulanka ka ballan qaaday waxqabad muuqda, taasi oo lagu horumarinayo ururka.
Waxaan ballan qaadaynaa aniga iyo xukuumadda iminka joogta, tiimkaygu, inaannu si sharaf leh oo midnimo leh aannu heerkii ay u soo gaadhsiiyeen iyo jiritaankii aannu u gaadhsiinno madashan madalka qurux badan iyo waxqabad intay qabteen in ka badan insha Allah. Taasna waxaan rajaynayaa aniga iyo kooxdaydu nalagu soo xushay howlkarnimo. Ururka reer Maakhir ma aha mid loo tartamo ama xil loo kaambeengareeyo dad badan, waa xil laysu garto bal sannadkaa ardayda yaa hoggaamin kara. Waxaan jecelahay oo aan aad ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii elector commissionka ahay oo u horreeya Maxamed Caarsh oo ii gartay xilkaa inaan qaado.
Iguna sharfay inaan bulshadayda u shaqeeyo, bulshada Soomaaliyeedna aan u shaqeeyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadiyada iyo sidoo kale shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda qalinjibisay iyo sidoo kale xubno qayb muhiima ka qaatay shaqada ururka. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.